Aan ku bilaabay, xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay shirka Afisyooni uga socda madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynaha federaalka ah ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale madaxda maamul goboleedyada, kaasoo ay ka maqan yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa qodobkani faahfaahinaya.
Shirka wadatashiga golaha qaranka ee arrimaha doorashooyinka oo Muqdisho ka socda ayaa galay maalintii labaad, iyadoo aanay weli kasoo qaybgelin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Shirkan oo socda maalintii labaad ayaa maanta looga hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan warbixin loogu dhageystay guddiga farsamada ee arrimaha doorashooyinka oo horey shir ugu yeeshay magaalada Baydhabo. Madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo weli jooga Muqdisho ayaanay soo xaadirin shirka, iyadoona dowladda Soomaaliya marba marka ka dambeysa muujinaysay rajo ah in madaxdaasi ay kasoo qaybgalayaan shirka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir gudoominayay shirka maanta ee galay maalintii labaad ayaa diiradda lagu saaray xaaladaha cakiran iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Markii uu soo gabagaboobay shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Abukar Dube.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda soo gabagaboobay shirkii madasha wadatashiga qaranka oo ka socotay Afisyooni Center, taliska ciidanka cirka Afisyooni, oo ay isugu yimaadeen dhammaan madaxda qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shirka shir guddoominayey. Waxaa shirka joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Waxaa joogay madaxweynayaasha ka socda dowlad goboleedyada. Waxaa joogay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii shirku wuxuu u socday, shirkii shalay soo bilaabmay, si hufan oo qurux badan ayuu u socday. Maantana waxaa lagaga wada hadlay arrimo aada u muhiima oo danta dalka iyo danta ummadda ah. Waxaa lagu sii ambaqaaday arrimihii doorashada. Arrinta ugu weynee maanta taale miiska waxay ahayd, waxaa warbixin laga dhageystay oo madasha wadatashiga qaran lagaga dhageystay guddidii farsamada ee arrimaha doorashooyinka 15-kii ilaa 16-kii Febraayo ku kulmay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarhka ee Koonfur Galbeed. Guddidu waxay soo bandhigeen qodobadii heshiiska, waxaana sameeyeen hadaljeedin aada u fiican oo ay soo dhoweeyeen madaxda wadatashiga qaran. Runtii aad buu madaxweynuhu ugu mahad celiyey madaxda guddida farsamada iyo madaxweyneyaasha kale iyo ra-iisul wasaaruhuba. Shirku oo ay ujeeddadiisu ahayd dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo iyadidda shirkii 16-kii Febraayo ee Baydhabo iyo hirgelinta shirkii 17-kii Sebtembar, heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, si wacan buu galabta usoo gebagaboobay oo aada u fiican, jawi qurux badan. Wuu sii soconaya waana lasii ambaqaadaya. Nasiib daro, weli waxaan shirka ku soo biirin laba madaxweyne, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxa aan u rajaynaynaa oo aanu filaynaa in ay shirka ku soo biiri doonaan oo ay kala qayb geli doonaan doodaha socda. Berito shirku wuu sii soconaya, arrimo aad u waaweyn ayaana lagaga wada hadli doonaa oo ay kow ka tahay amniga doorashooyinka, waana lasii ambaqaadaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan jecel lahay mar walba inaan la wadaagno halka uu shirku marayo iyo howluhu halka ay socdaan. Madaxdu runtii waxay muujiyeen basayl badan iyo guddida farsamadana aad bay ugu mahad celiyeen iyo barnaamijka ay soo bandhigeen. Waad mahadsantihiin. Waa inoo berito saacadahan oo kale marka shirku soo gebagaboobo. Marka shirka qaybihiisan wuu soconayaa shirkuye, shirku sidan oo kale uu saacadahan soo gaadho. Aad iyo aad baan bahda saxaafaddana u salaamaya. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.